Xarunta cilaajka ee Daaru Taqwa oo ah xarun inta badan lagu quraan saaro dadka xanuunada haysta ayaa waxaa inta badan yimaada dad isugu jira haween, caruur, dad da' ah, dhalinyaro iyo sidoo kale kuwaasi oo ka cabanaya xanuuno kala duwan oo haysta.
Waryaal, maqlaysaan? Maxaa tihiin? Ii sheega. Cajuusaad tahay. Halkaas soo istaag, cajuus, halkaas soo istaag. Waryaal, may maqlaysaan? May maqlaysaan baa ku yidhi. Gabadha maxaa kartaa? Ii sheeg. Yah, waa hee, aamus waryaa. Waa sixirteen. Waxaan muxuu yahay waryaa? Dash gacmaha deji waryaa. Waxaan muxuu yahaa ku yidhi? Jinni. Uur bay leedahay gabadhan. Yaa calooshaa ka dhigay? Ininkaas ka dhigay, ininkaasaas ka dhigay, caloosha ininkaasaa ka dhigay. Goormaa gabadhan jirkeeda gashaan? Ii sheegay. 2 bilood ka hor. Maxaa dhib u geystay gabadha? Ii sheegay, ii sheeg waryaa. Maskaxda, caloosha, beerka, keliyaha, kaada ku dhijiseen. Maxaa kaloo dhib u geysteen? Ii sheega bes. Kaala halkaa, kaala. Hooyadaad gabadha ii soo kiciy halkaan. Halkaas soo istaag. Gabadha xaamilo miya? Yah, caloosheeda saan xaamilo miya? Maxaa kaloo ku dhacay gabadhan? Ma inan baa mase waa gabar? Inan weeye mase inan weeye? Warya, calooshaasaa ka dhigay, ininkaas saa u fuuriyey. Yah, goorma ugu dambaysay? Isbuuc dhan. Iskaga tegaysaan? Haaya maya, haaya maya ku yidhi. Maxaa kaloo dhib u geystay gabadha? Ii sheeg warya. Maskaxda ololiseen, ma jiifato. Maxaa kale? Ii sheega, ii sheega ku yidhi waryaa. Kaada ku dhijiseen, kelida waa caddayseen. Ya, halkaas soo istaag gabadha. Adiga laba gabadhan. Gabadha maxaa u tahay? Hooyadeeda tahay. Goormaa keentay meesha? Haddaayaa keentay, maataa keentay, maataa keentay. Waryaa, may maqlaysaa adiga? May maqashaa? Gabadha caloosheeda saa ka dhigay, kaada adaa u diiday, inay suulo gasho adaa u diiday. Ya, hadda caloosheeda sideeda ka dhig. Bobsi baan ku yidhi, anaa ku arkaya. Daa adiga marada qobo saa u qaba adiga. Bobsi baan ku yidhi, waryaa, sideeda ka dhig caloosheeda sideeda. Xasad iyo bobsi. Ma ka dhigta waryaa? Ma ka dhigtay baan ku yidhi. Iga bobsi baan ku yidhi, kasoo bobsi, bobsi sideeda gabadha ka dhigaan ku yidhi waryaa. Iga bobsi baan ku yidhi. Ka soo jirkeeda. Xas bobsi baan ku yidhi waryaa. Ka soo maskaxda, taabo caloosheeda hadda. Bobsi waryaa, iga bobsi. Bobsi baan ku yidhi waryaa, iga bobsi waryaa. Soo socosi, sideeda ka dhig gabadha waryaa, ololkaa baxye. Iga bobsi baan ku yidhi, bobsi. يا معشر الجن، يا معشر الجن، أن تنفذوا، أن تنفذوا بمقدار السماوات والأرض، فانفذوا بمقدار السماوات والأرض، فانفذوا، فانفذوا، لا تنفذون، لا تنفذون إلا بالسلطان، إلا بالسلطان. Iskaga tegaysaa gabadha? Haaya maya ku yidhi, haaya maya. Halkaas soo istaag, farta bixda soo raac. Taaganta waryaa, ma taaganta waryaa? Halkaas soo istaag baa ku yidhi. Bobsi baa ku yidhi, bobsi. Soo istaag halkaa, ka soo jirkeeda gabadha waryaa. Ka sii daa. Bismillah, bismillah. Cudubilayso, cudubilayso. Magacaa? Bushra. Halkaan mar suuliga tag, soo celi. Waa jeceshiin gabadha. Maxaa dhib u geysteen? Ii sheega ku yidhi. Maxaa dhib u geysteen? Ii sheega ku yidhi. Maxaa iska dhigteen? Halkaas soo istaag waryaa. Maxaa iska dhigteen? Sokor. Meeqa gaarsiiya sokorteeda?
600 iyo 500 baa mar walba.
500 iyo 600 aad gaarsiisaan. Maxaa kaloo dhib u geysteen? Ii sheega.
Shiiqo, ninkii iyo guriga yaa ku dirnay.
Ninkiiyo guriga waa ku dirteen.
Waa ku dirnay.
Maxaa kaloo dhib u geysteen? Ii sheega.
Wax kale uma geysan shiiqo, bas waaya.
Bas waaye. Waryaa, hoy, may maqashaa adiga? Halkaas soo istaag.
Waa kanaana gabartan, waa jecleen.
Waa hee.
Waa jecleen 1500 oo arday kaalinta edabta u gashay.
1500.
Kasoo tagtay magaaladii, kasoo guurta, waa ka naxnay.
Waa ka naxdeen 1500
oo ardayga kaalinta edabta keligeed ka gashay.
Kaalinta koowaad ka gashay.
Oo edabta.
Yah.
Oo edabta.
Oo edabta ah.
Ee keligeed ka gashay.
Kaalinta edabta ah.
Ee keligeed.
Ee keligeed ka gashay 1500 oo arday ah.
Waa ka naxnay.
Waa ka naxdeen. Maasha Allah, waxaa u dhiwayseen.
Alla waa jecleen, waa ka sabri waynay.
Intee ka soo tagtay gabadha? Ii sheega.
Beledweyne.
Beledweyne. Miskaga tegaysaa gabadha? Haaya maya. Yaa waryaa.
Alla waa ka tagayaa, waa ceeboobay.
Waa ceewday. Soo raac, farta bixdaan ku yidhi.
Ka soo soco. Maxaa dhib u geysta gabadha? Ii sheeg waryaa.
Lugaha ma ka socon karto.
Lugaha kama socon karto. Wadnaha. Maxaa kale ii sheega?
Wax kale uma.
Iskaga tegaysaan hadda? Haaya, maya, taga, raac farta bixda.
Maamulaha guud ee xarunta cilaajka Daaru Taqwa, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, oo TV-ga Som News la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladaha kala duwan ee dadkaasi inta badan ay ka cawdaan ama cabashada ay ka muujiyaan iyo sababaha keena.
الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر الملك الحق لله تعالى رب العالمين. Ilaahay baa mahad iskale, adduunyadana keenay, islaamnimadana siiyey, iimaankana siiyey. Allahaasaa mahad iskale. Insha Allah walaalayaal, waa walaalkiina Cali Mukulli ama xarunta cilaajka Daarutaqwa basaa u taqaanaan. Insha Allah howlaheedii qur-aansaarka ahayd sii wadatay insha Allah biidni Illaahi baari. Waad arkaysaan walaalayaal dhibaatooyinka maanta ugu faraha badan oo de meesha aan ku arkeyno ama la keenayaba waxaa weye qofkii oo la sido ayaa la wadaa. Dhibaatooyinka ugu faraha badan dadka waxsaa u dhibaateynaya walaalayaal wax kale maaha, waa noloshii oo laisku qoori laaya. Cunadu halkaa waxaa qofka marinayay waxaa loo qoori laayahay caafimaadkiisi, waxaa loo qoori laayahay ganacsigiisii, waxaa loo qoori laayahay oolaadiisii, waxaa loo qoori laayahay cibaadadiisii. Waxyaabaha maanta qofka bini-aadanka ah oo ma garanaysaa maanta laisku haysto waa intaa wey. Kan maanta jakoraaga ah ama ma garanaysa iskoriska ah ama suuqa galay, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatooyinkiisa ma garanaysa ilah baa kuu rooyahay, maanta la sheegi maayo. Laakiin qofkii cibaadadiisii wanaagsaneed, toosanaa, waalidka baariga u ahaa, ehelkiisa maqlaayay, macalimiintiisa maqlaayay, waa maanta wax dhibaatada maanta aadka loogu geysanayo. Waxyaabaha qaarkood aad la yaabaysa waxaa waalidkay baari u tahay, waalidkiisa baari u yahay. Waxyaabaha dhibka u badan baa maanta keenay ka mid tahay sixirkaasna. Walaalayaal, maanta waxyaabaha nagu soo batay uu ka mid yahay, wadanka kusoo batay. Allaha boqorka casiiska waxaan weydiisanaynaa cidda waxa sixiraysa iyo meel walba wax lagu sixirayaba inuu Ilaahay kashifo, ummadda Ilaahay uu ka qabto. Allaha jaliilkaa weyn ayaan weydiisanaynaa. Inta muslim xanuunsanaysana Ilaahay uu caafiyo. Inta aad arkaysaan walaalayaal caafimaad Allaha siiyo. Waad arkaysaa qaar indhihii araggoodii in laga qabsaday, ma garanaysaa, Ilah baa kuu roy. Qaar baa dhashii, ma garanaysaa, Ilahay odankiisa looga qabsaday. Qaar baa xubnihii lugihii ay ku soconayeen aan ma garanaysaa laga qabsaday. Qaar baa codkii laga qabsaday. Qaar baa cunadii cunayeen laga qabsaday. Allaha boqorka casiiska waxaan weydiinaya intooda inuu Ilaahay caafiyo, intooda Ilahay inuu shaafiyo. Waan sii joogi doonaa biidni Illaahi baari inta Ramadaan ka hadhay. Wixii Ramadaan ka dambeeya insha Allah hadduu Ilahay qadaro inaan iska cibaadaysano bisha Ramadaan baan rajeynayna Ilahay idankiisa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.